English is not my first language, but I will try to be best. Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Fuzia Abdullahi, Miss World Somalia 2026. Halkan waxaa imaaday anigoo ah Mrs. World Somalia, laakiin waxaa halkan ka tegi doonaa anigoo hooyadeeda ee u barbaarisay waxqabadka inuu ka bilowdo guriga oona usii gudbo adduunka.
Intaan commentiga akhrinayay, wiil Soomaaliyeed baa wuxuu soo qoray: "7 jeer baan keligay codeeyey, si kala noqday."
Naag iyo qurux badan, naag Soomaali ahay.
Saaxiibayaal, gabadha halkan idinka muuqato waxay noo matalaysaa Mrs Soomaaliya. Waa tartanka quruxda ee adduunka. Hadda tartan ayay ku jirtaa. Waxay la tartamaysaa gabdhaha Afrika, maadaama wadamada Afrika ay badan yihiin. Wadamadaas marka ay kasoo baxdana toddobool ayay tegaysaa. Waa markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo uu matalo quruxda Soomaaliya ee adduunka. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, saddex waxyaabood ayaa laga rabaa qofkaasi in laga helo. Gabdhaha maadaama la kala reebayo, waxaa loo sameeyey app la son, waa loo codaynayaa. Gabadha Itoobiyaanka ayaa inaga horeysa hadda 50,000 oo qof. Xalay 120,000 oo cod ayaa gabadhaasi loo footiyey markii Soomaalida lala wadaagay. Arrinkaasi waynu ku widnay oo meelo kale iyo Marin Axmed ayaa lagu mashquulsanaa. Saaxiibayaal, gabadhan Foosiye Garaad ayaa la dhahdaa. Waxay matalaysaa Miss Soomaaliya. Waxay hadda ku sugan tahay waddanka Finland. Waxaa la kala reebayaa gabdhaha Afrika. Waxaa markay Afrika matasho, haddana waxay u gudbaysaa toddobool. Saaxiibayaal, waxay inooga baahan tahay inaan la soo degno appkan. Kabacdi Gmailkaaga ayaad gelinaysaa. Waxaan idiin sharixi doonaa haddaba, dad badan oo aan fahmin baa jira qaabka loo codaynayo appkan. Markaa la soo degto, Gmailkaaga ayaad gelinaysaa, waa sii dhex galaysaa. Qaybta koowaad ayay ku jirtaa. Gabadh kaliyo Etoobiyaan ayaa naga horeysa. Haddaba laba habood uga codayn kartaa. Lacag haddii aad haysatidna, $100ka waa 2500 oo cod. Haddii kalena si free aad codayn kartaa, waa hal cod. Saaxiibayaal, qofka kaar bangiga waxaana kaarkiisu gelinayaa, lacag intuu doono ayuu u iibin karaa. Saaxiibayaal, haddaba Etoobiya maadaama iyadoo ay naga badan tahay, 120 milyan ay tahay, inagu laakiin waxaan ku diri karnaa dhaqaale. Dad dhaqaale haysta ayaan nahay. Haddii Cumar Carte aan geynay, saaxiibayaal, todobool, waa ina gabadhana geynaa todobool. Sida kale waa gabadh diyaarsan luuqadeeda, wixeeda. Xataa markii maanta ay jeedinaysay khudbadda waxay tidhi: "Ingiliishku muhiim iima aha, dadkaygu inay fahmaan ayaa ka fiican, laakiin Ingiliishkana si perfect ayay u hadlaysaa." Haddii aad islahayd Miss Soomaaliya qaabka loo soo xulo ma naqaano qofka la keena meesha, maadaama gabadhii hore buuq lagu furay ee Mrs Africa, hadda gabadhani, saaxiibayaal, waa diyaarsan tahay. Runtiina waa gabadhii ugu mudnayd in ay matasho Miss Soomaaliya. Gabadhani history badan ayay leedahay, tartamo badan ayay kasoo qayb gashay. Iyadu waa soo dadaashay, waa soo jarjaxantay. Saaxiibayaal, hadda waa markeenii keliya codka ayay nooga baahan tahay. Gabadh kasta iyo wiil kasta oo ku haminaya in uu tago shaashadaha caalamka waa inuu horta walaalkii garab istaagaa. Wadooyinkan oo kale ayaa noo furmaya. Hadda Cumar Carte ayaa geynay todobool, waa ina gabadhana geynaa todobool. Berridna gabadh kale noocaas ayaa la geyn doonaa. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel la gaarsiiyey. Qaabka aad u codaynaysa, saaxiibayaal, appka ayaad la soo degaysaa. Waxaan idin tusi doonaa fiidiyooyo badan oo idin sharaxaya, si fiican u daawo. Appka markaa la soo degto, soon ayaa la dhahdaa. Gmail baa soo begelinaysaa, hoos baad u dhadhacaysaa. Gabdhuhu way isku xigaan. Gabadhaad ku dul dhufanaysaa, codka hoose halkeeda hoose free baa ku qoran. Kaama ku dhufatay. Marka aad rabtay inaad u iibsana, lacagta ha ka shikinin. Halkan aad ku dhufanaysaa, iska kaa saaraysaa. Waxaad kaar bangigeed gelinaysaa $100. Haddii aad gabadhaasi ugu gado 2500 oo cod, waad u heegasay. Intii abaalkaaga ay kaaga mudnayna Soomaaliya ayaa qaadi doonta. Bal saaxiib ila daawo channel, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer.
Number two idinku keena, number one anaa geenaya. Soomaaliya mataqaana isha gacmahana isqabsada. Challenge-gana waa 2 days.
Open dhahaynaa. Marka sidan oo kale uu noogu soo baxo, guys, oo sidan noogu soo baxo, 23 saacadood ayaa ka 13 saacadood baa ka laaban inuu dhamaado. Waxaa ku dhufanaysaan meeshan sare, ma garanaysaa hadda oo vote ay ku qoran tahay, calaamadeed kor taagan tahay kalaadha aa ku dhufanaysaan. Inta maa ku dhufataan, waa soo soconaysaan. Meesha searchiga waa Aasiya iyo waxay qaybtan waa naagaha Aasiyaanka waay. Waa soo qabanaa, Africa rounded baan ku dhufanaynaa. Okay, waa saddex wadan ilaa iyo waa Europe, Africa, waxaas oo dhan waaye. Halkaa markaa soo gashaan, waatan kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Fiil waa kor u qaadi karnaa, ma fahantay? Foosiye Cabdullaahi Garaad, ma fahanaysaa? Foosiye Cabdullaahi Garaad kor waan u qaadi karnaa, guys. Waa ku kor dhufanaysaan. Markaa ku kor dhufataan, vote baa dhahaysaan. Vote markaa dhahdaan, log in buu ku dhahayaa. No, waa free, lacag maahayn, guys, ma ujeedaan? Lacag maahayn. Kadibna aniga emailkayga kusoo kacana, emailkayga kusoo kacsada. Kadibna saasaa u codeyn kartaan, guys. Ma garanaysaa codka? Ma garanaysaan? Sidaa sameeya. Vote for free dhahayna. Waa kaasi, successful, waan codaynay. Ma garanaysaan? Ma ujeedaan, guys? Marka waa inaguna inantan walaasheena ee Foosiya ee Cabdullaahi Garaad, waa inaan sidan oo kale aan
Waxaa imaaday anigoo ah Mrs. World Soomaaliya, laakiin waxaa halkan ka tegi doonaa anigoo hooyadeeda ee u barbaarisay waxqabadka inuu ka bilowdo guriga oona usii gudbo adduunka. English is not my first language, but I will try to be best.
I need to ask four questions. Everybody there and anyone who watching live. Shall the girl have to choose between getting water and going to school? No. The girl should not have to choose. She desires clean water, safety, and education should be holding book, not carrying held water. Next question. It is survival or the should accepted from child? No. Child desire more than service. They desire knowledge, learning, playing, dream, and growing up with. Next question. What kind future we carrying if children are not living behind? We conduct bullying better future by leaving children behind. When we are helping children learning grow up, we are building strong and holding. Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Fuzia Abdullahi, Miss World Somalia 2026. I am representing my beautiful country, Somalia. There are children in Somalia who live between borders. Not borders on the map, but borders between have a home and have a team. Between children wood. Imagine behind children, but stressing of asking what we can do to be when I grow up and asking when we go to home. That is reality of too many children in Somalia. Displacement in Somalia duty has pocket 3.8 million people has pocket. Badio, Dolo, and Mogadishu. 54% of children are number. Three, one into three age school. Confinement are shocked. The galleries are spending the hour searching for water interesting physics classroom. They are not only losing home, they are losing classroom. They are losing safety. And sometimes they are losing the chance to be simple a child. But I believe combination is not only, because combination without action, it's only feeling. That's why my project, Children Without Borders, is about turning combination into action. My cervical symbol, children without not living choosing between cervical and the future. So I want to focus three things. First, education, supported children, classroom, and training teachers. So when bullying, displacement leading doors. Second, water for the safety and safety point, classroom, campus, galleries spend to listen time, work, water, and more time this. Three, skill for children. Future. Living younger people are community skills are building, training, safety, digital, and family, because skill can become into come because family we are forward. And I want to work with the community project children, family, children and early marriage will be making sure they avoid our way. The world asks what we can do one person. And I say we can stop one person to asking one children what are we can go growing up and asking start when I we can go when I get there. I want to be part to see some children stopping asking that. What we will doing when I get there, that's the future I want to children in Somalia. If leaving this crown, I will never use only to be seen. I want to use children who too often forgetting and turning their hope of unity, because true beauty does not on the symbol of shine on the stage. True beauty is on digitally, caring, and driven silver and children power of building her future.
Time.
Halkan waxaa imaaday anigoo ah Mrs World Somalia, laakiin waxaa halkan ka tegi doonaa anigoo hooyadeeda ee u barbaarisay waxqabadka inuu ka bilowdo guriga oona usii gudbo adduunka. That means I can Miss World Somalia, but I live there, a young woman. My mama, she training me. The service start at the home and we grow out in the world. And thank you so much.
Intaan commentiga akhrinayay, wiil Soomaaliyeed baa wuxuu soo qoray, "Toddoba jeer baan keligay codeeyey, si kala noqday." Aad baa u farxay wallaahi. Keligay toddoba qof, toddoba jeer baan codeeyuu soo qoray wiilkaas. Aniga dhan macnaha u bedelay. Laandheere, laandheere dhalay oo dhiig leh oo walaashii xagga hore u wadaatay. Brother, Soomaalinimada niyoo ku dhinta. Gabadhiinna Miss Africa way soo dhaaftay, Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss World bay maraysaa, to the world bay maraysaa kelmadda to the world.
Xuseenow.
Ha garaad.
Wata hal mar aan kaa dhex gale. Tartankani hadda u tartamaysaa waa waxa weeyaan stageka hadday maraysaa waxa weeyaan Africa oo dhan waxaa hal qof baa laga dooranayaa. Marka qofka kaalinta koowaad gala ayaa Africa matalaya oo tartanka adduunka u gudbaya. Marka weli tartanka adduunka stage stage buu marayaa. Haddii hadda ay ku guulaysan weydo kaalinta koowaad oo Africa, hal qofka kaalinta galaba Africa aaday, marka halkaasi ku hadhay ka dhigan tahay. Marka si aysan gabadhiin u harin.
Markaas Africa oo dhan ma hal qof besa laga soo qaadanaya?
Africa oo dhan hal qof baa laga qaadan, qofka kaalinta koowaad galaa.
Marka si gabadheenu aysan u harinin oo Afrika ay u matasho oo kaalinta koowaad u gasho oo koobka adduunka quruxda inooga qayb gasho, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan support garayno. Qaabkan ku support garayn karnaa waxa weeyaan qof waliba wuxuu samayn karaa hal cod oo free oo haystaa. Qof walbaba waxaa samaysaa inanta profilekeeda tag linkiga. Aniga xitaa profilekeyga waa soo saartay, madaxweynaha wuu u saaran yahay. Linkiga markaad taabatid, waxa kuu soo baxaya free vote meelay kor ku qoran tahay. Dadkiina aan waxba aan degedi karin, free vote-ka horta meel iska saara. Codka freega ah ka wada faa'iidaysta dhammaantiin, codeeya. Codkaa markaad ka gudubtaan, dadka kale qaabka kale aad samayn kartaan waxa weeyaan linkiga markaad dhex gashaan wuxuu kuu soo saarayaa $200 haddii aad gadaysid waa 2,500 oo cod. 6,500 oo cod haddaad gadaysidna waa $500. So haddaa $500 aad bixisid, 6,500 oo cod baa u gadi kartaa walaasha. Markaa u gedid, card paymentigu ku saaree, pay now, card informationkaaga gelinaysaa. Haddii TikTok linkiga uu kuu gudbin waayo, uu kuu soo saari waayana, appka waxaa soo degsanaysaa One Zone. Play Storeka waxaa ku qoraysaa One Zone. One Zone markaa ku qortid, aad soo dejisatid, maba u baahnin meelo kale inaad tagtid. Pageka tartanku horuuba faceka horuu saaran yahay, gabar kalaa pageka hore saaran. Waad taabanaysaa, hablihii oo dhan baa kuu soo baxay dadkii tartamayey. Inantaad magaceeda iyo sawirkeeda ka dhex raadinaysaa, pagekeeda ku geenaya, halkaasaa markaa codka uga gadi kartaa.
Asalaamu calaykum ummad Soomaaliyeed dhammaan inta fahmaysa af Soomaaliga ku hadlaayo. Magacayga waa Fawziya Cabdulaahi Karaad, Miss World Soomaaliya 2026. Sida wada ogtihiinba, waxaa joogaa magaalada Vietnam oo tartanka uu ka dhacayo oo halkaas ay iskugu yimaadeen intaasoo wadamood. Okay, waxaa bilaabatay codeynta vote-ka oo online-ka ah. Sida hore nigu sheegay ama aa usoo dhigay social mediahayga ama meel walbaba, haddaba oo kaalinta sagaalaad aa ku jiro, waxaa ka dhiman codeynta ku dhawaad 13 beri, something like that. Okay, kaalinta sagaalaad ayna Soomaaliya ku jirtaa. Inta anigaa dadaali karo, gabar yara ahaa, inta aan dadaali karo oo karaamkeyga ahaa, haday noqoto dhinac walba inaa Soomaaliya ku matalo, dhaqankeeda, waxyaabaha wanaagsan iyo quruxda, like everything xaggayga waa kasoo baxay. Laakiin waxa kaliya aanan awoodin waxaa waaye in aniga linkeyga wuxuu saaran yahay bioga profilkeyga Instagramkeyga, haddaad tagtid waa kasoo arki kartaa. So Soomaali waxaa lahay 20 milyan iyo something saas oo kale waaye. So tartanka aan ii sheego, hadda waxaa tartamooyin afar qaaradood: Yurub, America, Asia iyo Africa. Okay, afartaas qaaradood waxaa laga rabaa hal wadan inay kasoo baxaan. Okay, Africa oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, America oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, something like that. Okay, so waxay sharaf ay ii ahaan lahayd haddaa codkiina i siisiin inaa Africa oo dhan inay Soomaaliya number one ee u gasho oo top 40 aa u gudbo. So codeyntan waxay iga caawinaysaa inaa top 40 aa u gudbo oo magaca calanka Soomaaliyeed ee anuu stage ka saaran aa qaato. Sida gabdhaha waa nii baryaa si sharaf leh oo maxaa lahaa bini'aadanimo ay ku jirtaa. Waxaa niiga codsanaya codkiina. Codka qofkaanan aqoonin sida loo codeeyo, anaa repost dhahay muuqaaladeeda mar walba, profilkeygaba ka arki kartiin qaabka loo codeeyo iyo wax sida loo codeeyo. Mideeda kale, waxaa jiro hal cod oo free ah. Qofka aanan wax awoodin oo Soomaalinimo ay ku jirta dhiigeeda oo jecel inuu maxaa lahaa Soomaaliya meel qurux badan ay gaarto oo caalamka ilaa iyo dadka asaageeda ay la tartamto, waxaa jira cod free ah dadkaas ay ku codeyn karaan. Waxaa jirto dadka Ilaahay wax siiye oo wadankooda jecel oo Soomaaliya jooga ama haddii ka maqan yihiinba in codad kala iibsan karo. Hadeertaan oo tartanka uu bilaaw uu yahay oo 14 maalmood, something like that, ay ka dhiman tahay, aa codeen waxaa lasii maroyaa 190 iyo something like that. Anigana kaalinta afraada ku jira, maba soo dhawaaba xaaladeeda, ma dhowo 14 beri. Like dad qofka hadda haysto 110 iyo something like k goormoga 15 maalmood gudaheeda muxuu ku keeni karaa? Okay, marka arrintaas laga soo gudbo, hadeertaan waxaa la taagan yahay xilligaa taageernimadiina muujin laheyd, xilligaa Soomaalinimadiina muujin lahayn, xilligaa caalamka la tartami lahayn. So marka waxaa si sharaf leh iniga codsanayaa inay ii codeysiin gabadhiina ahaa. Maanta haddii ani aa guuleysto, ma lahaa Fawziyaa guuleysatay. Hadda ani guuleysto, waxaa lahaa Soomaaliya guuleysatay, Soomaaliya saan nahday, Soomaaliya inta ka baxday, Soomaaliya saan yeeshay.
So waxaa si sharaf leh niiga codsanayaa dadka wadanka joogo, hadday ganacsato hadday noqoto, hadday arday noqoto, qof walbo dhalinyaro Soomaaliyeed wuxuu haystaa mobile, internet uu haystaa. Waxaa si sharaf leh ugu codsan lahaa inaa garabkiina ahaatiin. Gabadhiina ahay, haddaa guuleysto iyo haddaanan guuleysanin labadaba gabadhiina ahay. Like meelaan iga haraya malaha, magac Soomaaliya wataa. So waxaa si sharaf leh niiga codsan lahaa oo si qiiro iyo tiiraanyo leh aan iga codsan lahaa inaa codkiina siisiin. Waani baryaa, codkiina siiya. Like qof meesha ugu dambeeya taagan and then rabo so dadkiisa inay u codeeyaan. Wax walbo dhankayga ay iga baahneedeen waa buuxiya, dhanka caalamka hadday noqoto. Hadalka ugu dambeeyo oo aan leeyahan waxaa waaye, hadday caalamka ay wataan wax micno gooniya ii sameey, hadday caalamka ay wataan wax micno gooniya ii sameynaysa maaha, laakiin haddii Soomaalinimadeeda ay wadato, ummadeeda, shacabkeeda Soomaaliyeed hadday ay wataan, wax micno gooniya ii sameynaya, ma fahmino. So sidaa wada arki kartiin social mediahabo caalamka, like waxyaabo unique la tahay gabar xijaab wadato, haddana maxaa lahaa qurux tartamaysa, haddana dhaqankeeda, diinteeda Soomaaliyeed gudbinayso, intaasoo gabdho laiskugu keenay. So waxaa si sharaf leh niiga codsan lahaa, ayaga mii cunsuriyenin, waani barya, please codkiini siya si sharaf leh. Wixii qofkii wax haysto oo Ilaahay wax siiya, waxaa si sharaf leh ugu codsanaya inuu codadka qaar wuxuu ii iibin karo, wuxuu ii gadi karo, hal coda ugu yar oo free eh haddaa ii iibisid, adaa kaga mahad celinaa. Soomaalinimada ha jirto. So thank you.
Istaago oo lagu buushgareeyo waxa hamigeeda annagoo dhan aan maarata gabadhan aan saacideyno oo garab istaagna loo baahan yahay. Marka dhammaantiin soo dhawaada, ragga kor saaran iyo gabdhaha iyo wiilashaba. Ninka musharaxa walaalkeen madaxweynahan asagana uga mahad celinaynaa gabadhan siduu waqti u geliya asagana oo arrintan uga qayb qaadanayo. Soo dhawaada, saaxib yaal.
Niyo waa dhowahay. Ii sheeg ninka la yiraahdo Gurceelo, adigana 1000 jeer 1001 jeer waa kaaga mahad celinaa. Maalin walba dadka saasa u garab taagan tahay. Orna gabadhan gabadh dhalinyaraa weeye, 21 jira, jaamacad dhigata, baylooda soo jabhadaysay ilaa Afrika oo dhan, mataqaanaa, kasoo adkaatay, hadda iskeentay quruxda adduunka. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya qof Soomaaliyeed ama gabar ama wiil midku rabaada oo ka qayb gala ama tartanka lugta geliya quruxda adduunka, ma garata?
Si fiican.
Marka gabadha waa soo dadaashay, maanta annagayna maraysaa. Marka inaanu garab taagnaano oo mataqaana ii sheeg codaana kaaga baahan yahay, ama aan u gadno ama aan u codayno. Annagaa maanta micnaha markayna la jooga, annagay noo baahantaa maanta, ma garata? Iyada dhinaceeda way ka soo baxday.
Fiican.
War qofkii codna waa free, dadku way u codeyn karaan, freena way ugu codeyn karaan. Qofkii raba inuu codod badan u gado oo aan dhaqsi gabadha aan number one aan geynin, waa geyn karnaa. Ethiopian baa naga horeysa oo 50,000 codod nagu hogaaminaysa. Xaleeto kaliya 24 sac gudaheed 120,000 oo cod ka badan mise 140,000 oo cod bay Soomaali u codeysa xala kaliya bis, ma garat? Caawa 200,000 haday u codeyso gabadhaas, number one waa ku jirtaa berri, ma garat?
Si fiican.
Marka dadka nimanka ayaga Ethiopianka iyo qolooyinka kale, mataqaana ii sheeg, dadkooda public figurekaaba u socda, u dhaqdhaqaaqaya oo mataqaana albaab walba u garaacaya, dadku u kicinaya, ma garanaysaa? Marka dadkiinan public figureka waxaa la rabaa gabadha inaad mataqaana ii sheeg muuqaalo usoo duubtaan, garab istaagtaan.
Fiican.
Dadkiina ree comment mataqaana ii sheeg gabadha sawirkeeda aad soo saarataan, follow garaysaan, page ka qurxisaan, Instagramka, weliba Instagramka iyo TikTok aad ka qurxisaan oo gabadha follow garaysaan, muuqaaladeeda repost garaysaan, macnaha tusisaan gabadha inay dad leedahay, macnaha ma fahanta, ay Soomaali leedahay gabadhan.
Fiican.
Dad waxaan arkay qabiilkeeda waa ku haya warnimo. Gabadhan calanka buluug ay hugan tahay, qabiilkeeda waa calanka Soomaaliya, waa magaca Soomaaliya. Haddii gabadhan guuleysatana, Soomaali baa guuleysatay. Hadday gabadha guuldareysatana, Soomaaliya guuldareysato. Dadku waa inay intaa fahmaan. Gabadha meesha qabiil ma joogtee, Soomaaliya bay u taagantahay.
Fiican.
Soo calanka buluugaa bay matashaa, dhammaanteen bayna matashaa. Waa mahadsan.
Maasha Allah, soo dhawaada. Hanad, abwaan Hanad, ku soco.
Landheere, dib hadalkiiba idinkaa dhameeyey madaxweyne Naasir Cige. Gabadha dhalinyarada ee matalaysa gabdhaheenii lagu yaqaanay quruxdii bilicda markay dhex galaan dadka kale, maanta de waxay nooga baahan tahay wax weynba maaha. Kalsoonideeda iyo garaadkeeda iyo hamigeeda ayaa siiyey inay soo bandhigato, inay dalkeeda iyadoo matalaysa, nafteedana qancinaysa, isku kalsoon inay matasho.
Dalkeeda Soomaaliya cid kii xigtana walaal malaha, waana ku dhiirigelinaynaa qof walba. Dee qofkii awoodo cod haddaad gadayso iyo kii awoodo haddaad hadal ku taageerayso, u malayn maayo mar kaloo kale Soomaaliya inay u kala hadho. Marka keliya tan aaminsanahay yani waxyaabaha laazimka ay tahay Landheer gabdhaheeni oo boqor waxaan ku sharafanahay, ku qurxoonnahay, inagu meel ku marayna wey, waa garab istaagna Landheer sida caadiga ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantaha saaxiib. Awow, soo dhawaad sheekh.
Sharaf.
Aadan.
Sharaf iyo karaamo, aadaa u mahadsantahay quruxda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haykal.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waa gabadhan waa usoo duceynaynaa, waa salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, maadaama magacii Soomaali ay ku tartamayso, gabadha ha la taageero insha Allah, waan u duceynaynaa. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, maasha Allah. Sii daa, sii daaya marka, sii daaya. Asxaabta kale soo dhawaada. Gabadha horta profilkeeda hala galo.
Wax yar aniga sii.
Gabadha Profilkeeda hala galo. Gabadhana follow hala yidhahda, 93da ee wadato hala dhaafo. Gabadha hala follow gareeyo dhammaan inta qolka saaran. Gabadha raaca, boqolka ku tuura.
Anas yuu shirgaray.
Wax yar aniga sii. May, Anas qol kalaa u furana, waa karkarinaya, asaga dhinaciisa ku karkarinaya.
Wax yar aniga sii.
Hadda la hadla.
Marka sii daaya saaxiib yaal gabadha hal mar horta gabadha follow hala yidhahda, hala wada raaca gabadha. Gabadha hal mar profilkeeda hala galo, hala raaco.
Cala 70,000 baa ka keenteen gabadha, 70,000 bay joogtaa xalay.
Waa Salaamay in adeerkayna maanta waa joogaa, xanaad waa degaa umalaynaa, laakiin waa saaran yahay weli in adeer waa ku salaamay.
Wuu joogaa, Wuu joogaa, wuu joogaa, abwaanku waa joogaa. Gabadha profilkeeda horta hala galo.
Lama fi inaad boqor waa kaa qaaday inaad soo dhawow.
Gabadha profilkeeda hala galo, followgana hala raaco, boqolkana ha lagu baalka la yidhahdo ha lagu tuuro. Gabadha horta hal mar wada raaca inta meesha 1600 aad tihiin. Walaalayaal, horta qof walba oo walaal ah oo Soomaaliya inuu guulaysto qalbigaada geli inaad jeceshahay. Qof walba oo hormaro walaalkaa ah waa lagu farxaa, lagama naxo. Gabadhaas hamigeeda iyo waxay ku dadaalayso.
Gurceelow, Landheer adaa ku haysta waxaan arkay waa qoloma iyo qabiil warnaheedha niyow, ninka Hawiye iyo ninka Daarood iyo jifaad inta Soomaali ka ahow, qofka adiga libinkaaga soo dhiciya dad gaal iyo cadaan iyo madow iyo ummad kaloo isirkaaga ahayn, Landheere waa qof adiga kaa dhashay, ma baahnid mataqaanaa iyo qabiilkiisii wixiisa.
Sida.
Yani waxyaabaha qaar ma wanaagsan in ku mashquul mayg lama qaadanayo Landheere iyo waxyaaba kama jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadh Soomaaliyeed wey Landheere, ma laha qabiil.
Gabadhan mataqaana isha habeen dambena waxaan rabaa inay Daahir aan u tagno oo mataqaana isheegay Daahir u tagto halkaa, mataqaana isheeg gabadha qof aysan u tegayn oo ilaah abuurto ma jirto. Gabadhan cid walbay u baahan tahay, qabiil gooni uma baahna, Soomaalina may wada matashaa. Dadka mataqaana isheeg Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa gabadha sawirkeeda inay soo saartaan oo miidiyaha uu qayliyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Gabadhan aad follow garaysaan, codkana aad u gadaan, ma garanaysaa? Ii sheeg. Weliba waxaan ballan qaaday inaa mataqaanaa gabadha haddaad number two aad keentaan, aniguna aan number one geeyo, inta kale codka kale anigu aan u iibiyo. Marka niyahu kor isu qaada, gabadha garab istaaga, codadka u gada, ma garanaysaa? Ii sheeg, maxaa la oran jiray, Ethiopian inuu Ethiopian iyo mataqaanaa ii sheeg qolooyin kale gabadha ay ka hormaraan sax maahan. Warniyo aniga Soomaalida waxaan ku aqaanaa dhiig badan iyo mataqaanaa ficil baan ku garanayaa.
Wallahi Ethiopian uraysa inaadeen oo mataqaanaa inuu garana gabadh Soomaaliyeed
Maya, Ethiopianka naftirkooda inaan wax ka sheegna ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inaan gabadha number one gasho, ma garata?
Landheere. Mee gabdhaheena iyo gabdhaha Ethiopian isku meel maba gelayaan madaxweyne. Aan mar walba waxaan aaminsanahay gabdhaheena qurxoon, laakiin waa inay inagu ficilkii tusnaayo haddii dadka Ethiopianka gabdhahooda ficil
Horta horta waan salaamaya, waan salaamaya dhammaantiin, sidaa u dhantihiin. Aad baan idin salaamaya. Naasir, codkaaga ugu dambeeyaan runtii aad aan maaragtay usoo dhaweynayaa, maadaama lambar two aa la geeyaa tiri gabadhaas anaa u gadaya inta kale. Marka madaxweyne waa ku salaamayaa, dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Warlaandheeri miyaa ninka odaga?
Haahe.
Waa waa Mukhtaar, waa Mukhtaar.
Marka gabadh Marka gabadhaani gabadhaan ha loo kaco, sidii Soomaali ahaan ha loogu kaco, qabiil ma jiraba. Waxaan u malaynayaa qabiil xagga in la iska dhigo. Gabar Soomaaliyeed ahaan ha loogu kaco insha Allah. Ducadana Sheekh Aadan baan ka sugaynaa, asagoo maka jooga inuu usoo duceeyo.
May way guulaysanaysaa gabadha. Horta gabadha hala raaco. Hadda horta meeqay maraysaa codkeeda?